Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo soo kale tusmada filimada si wada jira. Labadani janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa akhbaaraadka ugu dambeeya ee laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Salman Khan ayaa maanta kaarto cusub wuxuu kasoo saaray filimkiisa Tiger 3, taas oo sidoo kalena ahayd kaartadaas mid hadalhayn ka dhex abuurtay qeybaha taageerayaashiisa. Salman Khan taageerayaashiisa ayaa waxay yihiin kuwa markaan jalaagan ay suglaayeen filimkiisa soo socda, kaas oo sidoo kale dhacday in kaarto cusub laga soo saaro filimka Tiger 3 ee shalay toole. Salman Khan ayaa taageerayaashiisa markaan wuxuu la wadaagayaa kaartooyinka filimkaas, iyadoo sidoo kale shalay laga soo bandhigay kaartada Katrina Kaif ee doorkeeda ee Zoya, taas oo atriishada u ekeyd mid shidan, sidoo kalena action ay kusoo bixaysay, waxayna noqotay mid taageerayaasha ay xiiso ku abuurtay, taasoo taageerayaasha kale ay codsadeen in Salman Khan sidoo kale si lamid ah laga soo saaro kaarto asiguu gaar u yahay, si lamid ah atiishada Katrina Kaif. Taas ayaa keentay in taageerayaasha markooda rajadooda loo aqbalay. Maanta Arbacaana Salman Khan wuxuu soo saaray saddex kaarto oo filimka Tiger 3, kaasoo nafs ahaantiisa uu kasoo muuqday xidigan. Salman Khan ayaa Instagram-ka wuxuu soo dhigay kaartooyin oo saddex gaara ee filimka Tiger 3, taas oo sidoo kale oo ahaa mid ku taagnaa hal lug ee jilibkiisa, qorayna gacanta ku haystay, wuxuuna waa mid gacantiisa uu ku fiiqayo qoriga. Waxaana loo arkay in Salman Khan uu watay jaakad iyo sidoo kale surwaal madow, wuxuuna uu qaadaya tallaabo walba oo filimkan oo uu ku xayeysiin karo, wuxuuna mid dib ugu soo laaban doorkiisa filimkiisa Tiger ee aka Avinash Singh Rathore ee filimka Tiger 3, kaasoo sidoo kale goosgooska filimkan la sheegay inuu soo bixi doono 16-ka bishan aan ku guda jirno ee Oktoobar. Salman Khan ayaa wuxuu sheegay in inta laga gaarayo xilli lasoo fasixi doono goosgooska filimkan, wuxuu sheegay in uu yahay mid uu markaan uu rabo in uu taageerayaashiisa uu la wadaago kaartooyinka filimkan iyo doorarka jalayaasha hogaamiya ka filimka. Laga yaabaa in maalinta biraan sidoo kale lasoo saaro kaartada u gaarka ee jalaaga laadarka filimkaasi ka ee Emraan Hashmi. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in Diwaaliga la daawado, iyadoo sidoo kale 5 maalin kaas tahay in goosgooskiisa lasoo fasaxo. Filimkan waxaa lagu wadaa in lagu daawado luqadooyinka Hindi, Tamil iyo sidoo kale Telugu. Sebtembar ayad markii shabakada Yash Raj ay soo saareen muuqaalka filimka ee Tiger 3, kaasoo muuqaalkaas waa mid laiskugu keenayo doorarka labada qeybood hore ee Tiger Zinda Hai ee Ek Tha Tiger, taas oo ka dhigan in dib loogu milicsan doono, taas oo jalaagan loo arko inuu yahay cadowga ugu weyn ee Hindiya, taas oo sidoo kale rabo in qeybta filimkan uu iskaga dhaqo dhammaanba qaladaadka laga tabanayo, kaas oo riski u geliyay qoyskiisa iyo nafsahaantiisa, taas oo la rabo markaa in filimkan qeybtan ay ka duwanaan doonto. Filimka Tiger 3 waa taxanaha qeybtii shanaad ee arrimaha jaajuusnimada ee shabakada Yash Raj Films, kadib filimada Ek Tha Tiger, Tiger Zinda Hai, War iyo sidoo kale Pathaan. Filimkan director waxaa ka ah Manish Sharma, waxaana soo saare ka ah Aditya Chopra ee shabakadiisa Yash Raj Films. Filimkan hogaamiye waxaa ka Salman Khan, Katrina Kaif iyo sidoo kale jilaaga kale Emraan Hashmi, waxaana muuqaal gaar ah ku leh xidiga lagu magacaabo Shah Rukh Khan. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa maxaa ka jira in Sunny Deol lagu soo daray filimka ee hogaamiye Kenya Ranbir Kapoor ee Shay Pallavi ee Ramayana. Filimka Ramayana ayaa wuxuu yahay filim marmar si dambeysa warar update macquula ay kasoo kordhayaan, kaas oo director ka yahay Nitesh Tiwari, waxaana filimka Ramayana uu yahay filim markaan warar xiise leh ay kasoo kordheen, taas oo la sheegay in filimkaas lagu soo daray xidiga Sunny Deol, kaasoo kula midoobi doona Ranbir Kapoor iyo atiishada kale ee Shay Pallavi iyo xidiga reer Kanada ee Yash, taas oo la sheegay in xidigan uu doorkiisa filimkaas uu noqon doono Hanuman. Sidaa hore kula wadaagna, Ranbir Kapoor iyo Shay Pallavi ayaa filimka doorkooda waxay yihiin door ay ku wada jiri doonaan lamaane isqaba oo doorarkooda uu yahay Ram iyo sidoo kale Sita, halka Yash doorkiisa filimkaas uu noqon doono sida la sheegay Ravana. Markaana wararka ugu dambeeya waxay sheegaan in Sunny Deol lagu soo daray filimkaasi si loogu dhiibo doorka filimka Hanuman, iyadoo sidoo kalena marka loo fiiriyo in jalaagan uu yahay mid awood leh, actionkiisna oo sare ayaa loo arkaa in sidoo kale si lamida in Hanuman loo arko inuu yahay mid quwad leh, taasoo ka dhigta in Sunny Deol lagu soo daro filimkan si uu doorkaas uu kaga dhabeeyo. Warkan inkastoo uusan official san ahayn, hasaatee shabakada Pinkvilla ayaa warbixinada markaan qoreysa, taas oo sidoo kale warar xiise leh oo markaan Sunny Deol jikada ayaa u shidan. Filimkiisa ugu dambeeya Gadar 2 ayaa wacdar wuxuu ka dhigay qeybaha OTT-ga si lamida qeybaha tiyaatarada, kaasoo lacag kor u dhaafay 500 oo karoor uu kasoo xareeyay gudaha Hindiya. Markaan waa waxay ku farxi doonaan taageerayaashiisa, asigoona kala hor filmo kale ee uu gacanta ku dhigay, kaas oo ah filmi ku wada midoob doonaan asiga iyo Aamir Khan. Waxaan isla eegi doonaa iyadoo maanta ay ku beegantahay dhalashada jalaaga Amitabh Bachchan ayaa waxaa laga soo saaray kaartada filimkiisa Kalki.
Filimka Kalki ayaa wuxuu yahay filimada ugu xiisaha badan ee la hadalhayo. Filimkan ayaa waxaa laisku keenay jilayaal waaweyn sida Prabhas, Deepika Padukone, Amitabh Bachchan, Kamal Haasan iyo kuwo kale. Filimkan director waxaa ka ah Nag Ashwin, kaasoo loo goon ogyahay filmadiisa hitka noqdeen sida Mahanati iyo Yevade Subramanyam. Update-ka ugu dambeeya ayaa film soo saarayaasha waxay social mediaha ay kusoo bandhigeen kaartada jalaaga Big Bachchan, kaasoo maanta dhalashadiisa ay ku beegneed, waxaana jalaaga kasoo muuqda filimka Sholay uu ahaa mid ay soo dhigeen qeybta Twitterka ee kaartadiisa cusub, waxayna soo raaceen in farxad ay tahay inuu qeyb ka ahaado safarka, kaas oo sidoo kalena ay kusoo bandhigeen ama ay arkeen weynaantiisa, waxayna si raaceen dhalasho wanaagsan Amitabh Bachchan. Kalki ay wuxuu film ku saabsan arrimaha sayniska khayaaliga, kaasoo Nag Ashwin uu director ka yahay, wuxuuna filimkiisa afraad oo director ka noqdo kadib filimada Yevade Subramanyam, Mahanati, X Life. Wuxuuna filimkan ka dhigaya filimkiisa afraad, taas oo filimkan lagu dhawaaqay bilaawgii 2020-ka, waxaana filimkaas magaciisa oo ahaa markii lagu dhawaaqayo Project K, kaasoo hogaamiye lagu dhigay Prabhas. Intaas kadib ayaa Jalaaga Bahubali waxaa lagu soo daray filimkaas Disha Patani, Deepika Padukone, Amitabh Bachchan, Kamal Haasan, kuwaasoo dooro muhiima filimkaasi laga siiyey. Muuqaal kooban filimka ayaa waxaa lasoo fasaxay xilligii ku beegnay 2023-da ee xafladda San Diego Comic, taasoo sidoo kale filimkaasi magaciisa laga bedelo magacan loo bixiyey. Si kastaba, filimkan ayaa dhowaan waxaa jirta in lagu qabsaday arrimaha sharciga ee copyright-ka, inkastoo ugu dambeyn ay iska soo saxeen, taasoo lagu haystay sawirooyinka iyo muuqaalada iyo sidoo kale heesaha filimkaasi qaybta ka ah. Si kastaba, Amitabh Bachchan filimkiisa xiga lagu arki doono waa filimka Ganpath, kaasoo kala soo muuqan doona Tiger Shroff iyo Kriti Sanon. Filimkaas ayaa director waxaa ka ah Vishal Bhal, wuxuuna yahay filim uu la daawan doono Octoobar 20-keeda. Sidoo kale jalaaga filimka Jang kasoo muuqda waxaa lagu arki doonaa filimka Rajinikanth ee filimkiisa loogu magacdaray Thalaivar 170, kaasoo director ka yahay Navabal. Ugu dambeynta waxaan isla eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Akshay Kumar ee Mission Raniganj, kaas oo hoos u dhac sameeyay talaadiisa. Filimkaasi wuxuu soo xiray 1.60 crore, taasoo filimka wadartiisa guud ee ka dhigaysa 15.50 crore. Filimkan waxaa u dhigantahay in isbuuc inta ka dhiman uu ku hakan doono 18.50 crore, taas oo sidoo kale filimkan noqon doona filimka lacag fiican filimka Selfiee iyo Bell Bottom, kuwaasoo lacago hoose ama ku adkaawis in ay gaaraan 18.50 crore. Filimkan ayaa waxaa loo arkaa mid sameynaya lacago sare, si lamid ah inuu filimkan xitaa ku adkaan doonto inuu 100 crore uu gaaro, taasoo suurtagal aan ahayn filimkan inuu gaari karo lacagahaasi. Haddaba filimkan sida guud isla eegi doonaa jimcadiisa koowaad filimka tiyaatarada kor wuxuu la imaaday 2.75 crore, Sabtida wuxuu la imaaday 4.50 crore, Axadda wuxuu la imaaday 5 crore nadiif ah, Isniinta wuxuu la imaaday 1.70 crore, shalo Talaadada filimka wuxuu la imaaday 1.60 crore. Filimka sida guud waa 15.55 crore. Inta ayaan kusoo koobnaa daawa warbixinada iyo muuqaalada maanta ku qaadaa dhignin wararka ugu dambeeya laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo dhan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashan ku taxan barta tusmada filmada ee soo kale barta kale ee leeska xogaha. Warbixinadan ayaan islaan waxay ahayn haddaad warbixinadan ka heshaan laga noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin laabsaad muuqaalina u daawataan kankiisa xigana sidaas iyo nabadiino.